Taliska ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta ammaanka. Warkaasi waxaa Nugaal kasoo diray Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kadib kulan xasaasi ah oo ay magaalada Garowe ku yeesheen guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir ku aadan boobka dhulka, ammaanka caasimadda iyo howlgallada ciidanku ay ka wadaan magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Nugaal Birir Ciise Ibcad ayaa ugu horeyntii warbaahinta u akhriyay nuxurka qodobada ka soo baxay shirkaasi.
In dhallinyarada moobeelka furata ee ay ku caddaato iyo kuwa caadaystayaasha ah nambar 2 weeye. Nambar 3, in hubka laga mamnuucay magaalada dhexdeeda marka laga reebo ciidanka amniga sugaya. Nambar 4, in baabuurta aan taarikada lahayn iyo kuwa bacaha madow aan loo oggolayn inay magaalada dhex maraan. Waa nambarka afraad. Nambarka shanaad, waxaa mamnuuc ah qof dharcad ah oo hub ku sita magaalada dhexdeeda. Nambarka lixaad, baabuurta dagaalka lama oggola inay magaalada dhexdeeda maraan marka laga reebo gaari howlgal ku jira. Intaas waa arrimaha amniga. Arrimaha dhulka, dhulka danta guud ah in la banneeyo waa number 1. In aan dhulka si sharci darro ah loogu habsan karin. In dacwadaha dhulka bannaan loo daayo dowladda hoose ee degmada Garowe, maxkamaduhuna aanay geli karin dhulka bannaan. Waxaa la mamnuucay in dhulka lagu calaamadiyo cagaf, cagaftii lagu qabto iyadoo dhul jeexaysa waxaa la saarayaa ganaax culus.
Taliya ku-xigeenka ciidanka xasilinta caasimadda Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliyaha ciidanka xasilinta ahna kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa dhankooda ka hadlay howlgallada ka socda magaalada Garowe.
Beersolku waa noocyo badan yahay, 150 waraaqood oo la kala qoray baa jira. Waxaa loo ogol yahay oo si sharciya loogu ogol yahay oon haddeer idin caddaynaynaa wasaaradda amniga waraaqda ay soo qortay, inta kale oo la wato kulli waa faalis. 150 waraaqood, mid taliya qeybeed qoray, mid kale qoray, mid bahalkii qoray, waxaasoo dhan ma soconayso. Wasaaradda amniga waraaqda ay kasoo qorto waa official, waa la tixgelinaya.
3 bilood ilaa 6 bilood baa la xirayaa. 3 bilood ilaa 6 bilood wixii ciyaalah oo mobile ay ku caddaato ama caadaystaa laba yaqaanba looma baahno, waa la wada yaqaan. Dhaqan celina haddii ay ku fillaan weydana waa loo kordhinaya. Caadaysta dhul waa la yaqaana, caadaysta masaajid kuwa googoostay baa jira. Hagee yuu daynayaa ninka masaajid dhulkii googoostay? Waana la yaqaan, aabbihiisaa yaqaan, walaalkiisaa yaqaan. Hadda qaban maayo, wuxuu leeyahay ma qaban karo hadda dhulka masaajidka inuu googoostay waa arkaya. Waxaan leenahay ninkii wuxu yaal inuu ka qaado haddeer, haddii dhagax ku yaal ka qaado, wixii danta guuda lagugu dayn mayo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ayaa gabagabadii shirka codsaday in si buuxda looga wada shaqeeyo sugidda ammaanka.
Horta intii wax nala ka sheegi lahaa in wax naloo sheego ayaa ka muhiimsan. Xafiiska iyagu waa furan yahay, open buu yahay, cid kastoo fikir noo keenaysa, fikirkaasoo mid ah horumarinta gobolka ama amniga ama mid dhaliileed intaba oo nala ku dhaliilayo. Horta taas intaasaan ka leeyahay. Waxaana danaynayaa inaanu haddaan saxaafad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan dowlad nahay, si wada jira inaan u wada shaqayno dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhammaanteen innagoo isku duuban oo gacnaha ishaysana.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.